Xogayaha amniga ee xisbiga Wadani Ibraahim Boos iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool Maxamed Cabdi Ndhimbil oo maanta shir jiraad ugu qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, mudaharaadkii maalinimadii shalay ka dhacay, kaasi oo khasaare kala duwan geystay. Waxay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay ka dambeyso khasaaraha ka dhashay halkaas, ayna mas-uuliyaddeeda qaadayso. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay tacsi tiiraayeen u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani, iyagoo xukuumadda u baaqay inay si deg deg ah u soo qabtaan ciddii falalkaasi ka dambeysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan taxsiideynayaa Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi oo gacan ka xaqdarani habeen hore ku dishay magaalada Laascanood. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo la jecel yahay waa tegayaa, malakumowdkuna waa helayaa. Waayo, haddii jacayl qof loogu daynayo, calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa loo dayn lahaa. Marka Ilaahay saacaddiisii ayuu oofsaday, gacanka xaqdirana waa dishay. Ilaahay ha u siyaadiyo, jannada waa tegaya, annagaaba hubne oo gacan ka xaq daran baa dishay. Shaksi wanaagsan ma waa ahaaye, Ilaahay jannooyinkiisa ha usii badiyo. Taas markaan intaas idhaahdo, waxaa weeye runtii gobolkan muddo badan, muddo badan, muddo badan ayaa waxyaabahani ka soo dhacdhacayeen. Xilliyo oo aan aniga shaksigaygani qayb ka mida joogay iyo xilliyo aanan jooginba, in badan oo xilliyo wax laga qabqabtay waa jiraan, in badan oo waxba laga qabqabanina waa jiraan. Waxyaabo badan oo khaldanna waxaa la yidhi gabarh dumarka umulisay iyo nin weyne, ninna siduu wax ogayaa waxuma sheego. Khaladaad fara badan, fara badan, fara badan oo aan dadka ka dhaxayn ayaa jira oo ay arrintaa xukuumadda ku leedahay, oo ah xagga waxqabadka nabadgelyada. Dad baa la qabanayaa, waxaa loo dhigayaa habeenka la qabtaba Hargeysa. Kuwii aanu qabqabannay annagu markaanu xilka haynay ee wax waliba ku caddaayeen baa Hargeysa maalin loo raray, lama soo celin. Haddana waxaanu maqalnay uun reerihii baaba ma kala qaatay. Reer Soolowna iska dulqaata.
Suganahay gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood, anigoo ah xogeeye amniga ee xisbiga Wadani. Runtii gobolka ilaa habeen hore waan joognay, saddex habeenba waanu joognay. Habeen hore markii wax ka dhaceen waanu joognay, waanu soo galnay. Runtii horta marka hore tacsi waxaan u dirayaa dhammaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan dhibaatadii ka soo gaadhay dilalkii labada ahaa ee kala dambeeyey Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo loo garan ogaa Hadraawi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacan ka xaq daran baa dishay inuu jannooyinkiisa ku manaysto oo jannooyinkiisa siiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkiisii iyo ubadkiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaanna ninkaasi wuxuu Cabdifataax wuxuu ahaa xubin aada muhiima oo aqoonyahanka gobolka ah, kana tirsanaa xusbiga Wadani oo ahaa nafdhabartiisa gobolka uu ka mid ahaa iyo madaxdiisa sare qarankaba. Horta Ilahay waxaan ka baryana sabir iyo iimaan Ilahay inuu naga wada siiyo. Cabdifataax gacan ka xaq daran baa dishay, waxaana u muuqanaysa dil qorshaysan inuu ku dhacay. Isagoo salaad soo tukaday sida la sheegay ayuu ninkaasi geeriyooday oo la dilay. Arrintaasina waxay dabada ku haysaa dilalkii faraha badnaa ee haldoorka gobolka Sool ee faraha badan ee labaantii gobolka ahayd ee isdaba joogga ahayd ee inta badan ku wada dhimatay, tii bay daba joogtaa. Arrintaana waxay u muuqanaysaa in ay xukuumaddii dalkan iminka taladeeda sii haysa ee waqti xileedkoodii rasmiga ah hore uga dhammaaday, iminkana kuraas sii fadhidaa, in amnigeedii gobolka Sool ka jawaabi kari laadahay, xasilina kari laadahay, meelna ku ogaan kari laadahay. Annagu waxaanu aaminsannahay in aan laga gun gaari kari waayin oo la gaari waayine inay tahay Hagrasho ku jirta xukuumadda si bareer ah yaan maanta uga caddaynaynaa waxa dhacaya hal iyo habeen ee xukuumadda aynu aragno ee maalin intaasoo hal dooroo dhibatay aan qof looga haynin, qof loo soo qabanaynin, wax caqliga geli karo oo qaranka Somaliland lagu qancin karayo dee maaha. Haddii qofka bini'aadamka hadduu fashilmo, inuu xilka banneeyo oo iskaga taga ugu wanaagsan. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu joogaa Burco, sidaa la warkiisa ku hayo. Saddexda habeenba Burco uu joogay. Dhibaatadaa shalayto dhacday ee habeen hore dhacday kama hadal, kama jawaabin, ma uu imanoo ma odhanin waa gobolkiisii gobollo ka mid ahe inuu yimaado ka howlgalo oo wax ka qabto iskuma dayin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.